Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal. Marka hore waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan Soomaalida, ciid wanaagsan. Maanta barnaamijkeenna waa su-aalo ku saabsan arrimaha deegaanka Soomaalida loo yaqaano Ogaadeen ama Soomaali Galbeed. Maantana waxaa marti noogu ah barnaamijka mas-uul aada wada taqaanaan, waa mas-uul ka tirsan golaha dhexe ururka ONLF, mudane Carab Maxamed Aadan. Marka hore waxaan leeyahay, mudane Carab, mar labaad kusoo dhawow barnaamijka Dhambaal.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Asad. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo barnaamijka Dhambaal martiqaadkan aad maanta igu martiqaadeen. Waxaanan sida maaragtay munaasabaddu maanta ay tahay, munaasabadda ciidda ay tahay, aan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, caalamka meel kastoo joogaan. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min alcaayidiin alfaa'iziin. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, mas-uul Carab. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa ururka ONLF xaaladiisa.
Weriye, waad mahadsan tahay. Ururka ONLF aad buu u wanaagsan yahay xaaladiisu. Waxa uu ku jiraa howlihiisii maalmeedka ahayd, shaqooyinkiisa caadiga ahaa, walow ay xanuunadan caabuqa coronavirus ay wax yar hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii iyo abaabuladii faraha badnaa ee looga bartay ururka ONLF. Haddana ayagoo tixgelinaya maaragtay nidaamyadii lagu ilaalinayey barnaamijka lagu yareynayey, runtii way dadaalayaan, waana fiican yihin, aad bay u fiican yihin, maasha Allah, Allah sii ziyaadiyo.
Aad baad mahadsan tahay mar labaad. Su-aasha kale ku xigta ayaan galayaa. Deegaanka maalmahan qalalaase siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda Mustafa Cagjar iyo baarlamaanka deegaanka ayaa ka dhacay. Marka ONLF ahaan sidee baad u aragtaan qalalaasahaas?
Runtii qalalaasahaas waan arkaynay, waana mid inoo muuqda, mid ummadda ka qarsoonna ma ahayn, mid bulshada oo dhan ay aragta buu ahaa. Si kooban waan uga xunnahay in qalalaase maaragtay noocaasa uu maanta ummaddii Soomaaliya dhexdeeda ka dhaco. Waa runtii waa wax laga xumaado weeye, arrin xadaaradda aan ku qurux badnayn, horumarka iyo maaragtay xadaaradda maanta la filayay inuu deegaankani ku tallaabsado uma wanaagsana. Khaasatan waxaa runtii ayadana maaragtay calool xumi ah iyadoo maanta aan ognahay 80 milyan, 100 milyan oo qowmiyado kale ah oo danaha Soomaalida aad iyo aad maaragtay uga soo horjeeda oon wanaagooda rabin, ayagoo daawanayaan maaragtay publicly si mediahu maaragtay looga wada arkayo, social media looga saa laysu cayrsado oo saa maaragtay laisu fadeexadeeyo ma qurux badnayn. Waxaan maaragtay leeyahay inay ka waantoobaan mustaqbalka arrimaha noocaasa, wixii jira ee khilaafana maaragtay ay xalistaan, laakiin in maaragtay mediahii oo maaragtay publica ay isu loogaan cadowgooda arrin qurux badan maaha.
Okay, waan garanay. Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, mudane, waxaa jirta barta Twitterka mas-uul lagu magacaabo Faaruq Warfaa ayaa waxaa loo soo mariyey eedeyn ururka aad ka tirsan tahay ama xisbiga ONLF oo lagu eedeynayo inay ka dambeysay khilaafka baarlamaanka iyo xukuumadda u dhexeysa. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Twitterkaas waan arkay. Runtii Twitter wuxuu ahaa xaqiiqada aada uga fog. Twitterka sida ku qornayd wax lala yaabo bay ahayd, aad baan runtii tacajub noogu noqotay, wax aan meeshaba oolin. Waxaa ku qornaa ONLF iyo TPLF oo Tigraagii uu markaa ka wada iyo qolyo Heege la yidhaahdaba isu bahaysta inay qalaasaha ay abuuraan. Waxyaabaha aan isqabanin, xisaabaad aan isqabanin ba horta isku dhufsaday ninkaas maaragtay walaalkeena Faaruq Warfa. Waa ka xumahay. Waa nin dhalinyar ah, siyaasadda ku cusub, marka waxaa iga yar muuqata xoogaa gabidhaclayn siyaasadeed waa iga muuqataa, laakiin anu shaksiyan isagaba hadda kuma eedana Twitterka. Waxaan u arkaa xukuumaddu ka mid yahay. Hadalka uu Twitter ku qoro horta waa fikir xukuumaddu ay qabta wey, saan aaminsanahay, ma ahan mid isaga si shaksi uun isaga qori karayo. Isaga waxaan ugu naseexayn lahaa, isma qabato ONLF iyo Tigree baa u bahoobay maaragtay inay deegaankii wax dhibaateen, arrintaas isma qabato. Waa mid. Labo, xukuumaddu arrintan waxaan u arkaa maaragtay dhaliisha dhexdeeda ka jirta iyo fashilka siyaasadeeda jirta ayay meel ay madaxa u saartay ay weyday. Marka waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay baa aniga meesha iga muuqata, in ayagu siyaasadoodii meel ay intay dhexdooda isku eedeyn waayeen oo accountability qaadan waayeen, inay maanta ONLF iyo TPLF iyo Heego dusha saar. Ereyga marka ay soo jiita waxaa ka mid ah Heego. Heegadan horta lagu daba wado waa arrin la yaab leh. Heega haddii Heego waynu naqaanaa, waa xisb.
Urur dhalinyar ahaba yuu u ekaa marka Cabdi meesha uu kasii tegayay uu sameeyey. Marka say u dhanaayeen Heego, haddaynu maaragtay la soconno, maamulkay ka mid yihiin. Say u dhanaayeen wax ka maqnan ma arkin. Mithaal ahaan, gobolka Doolo maanta guddoomiyaheedu waa ninkii funaanada weyne Heega ugu qornayd wey. Kuwan maamulka ka midna waa ayagii. Marka waxba Heegayna iska soo rarin, waa xukuumaddooday ka mid tahay, ama ha isnadiifiyaan ama maaragtay waxba Heegayaynan aad dadka ugu eedaynin.
Cidna ku shaambadeen.
Hayana ku shaabadin ahaa, absolutely.
Waa arrin aad wanaagsan weeye. Aan ka gudbo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, kadib khilaafkii baarlamaanka ee isbuucii hore, waxaa jira jirdil loo iyo xiray loo geystay xubno baarlamaanka ka mid ah iyo siyaasiyiin deegaanka caanka ah, sida Siraaje Aadan ninka la yidhaahdo oo activist ah iyo Mahad Xasan iyo kuwo kaloo badan. Marka falalka noocaas ah ee xukuumadda ku dhaqaaqday, sidee u aragtaa?
Runtii waxa weeye waa ka xumahay waxa meesha yacnihii arrimahan kasoo yeeraya Jigjiga ee jirdilka ah ee xidhayga ah ee ah mid aan qarsoonayn ee social media dhex yaalla. Waa arrin runtii laga xumaado. Maanta deegaankeennu uma baahnayn ummadda maanta in jirdil dambe loo geysto kadib inagoo og dhibaatadii ay dadkanu soo mareen. Ma ahayn mid loo baahan yahay. Kow, labaan u kala qaadi: mid waa xidhay, midna waa jirdil. Labaduba wax yani maanta loo fadhiyey ma ahayn, waana arrin aan aad iyo aad aan u cambaaraynayo shakhsiyan. Waxaa ii muuqatay oon arkayey, mithaal ahaan, gabadh runtii gabadh shacab ahayd oo la dhalatay, videoga Facebookan ka arkay, la dhalatay wiilkii Maxamed Colaad oo ahaan jiray la taliyihii madaxweyne Mustafe, oo la jir dilay oo dhulka ku suuxday oo dhacday baan arkayey.
Maxamed Colaad
Facebook ay dhex taallay arrintaasi. Arrin fool xumay. Gabadhaas wax maanta ay lagu sababsanayo oo ay maaragtay khalad ay samaysaan ma garanayo. Haddii ay jirto wax khalad oo iyadoo lagu hayana, waxay ahayd iyadoon la jir dilin intii la qabto in la geeyo, maxay ahayd, sharciga la horgeeyo, wixii lagu helana lagu markaa la marisay sharciga uu qabo. Laakiin in dadka la jir dilo sax maaha. Xidhaygu, haddii ay xukuumaddu jirto dadkan ay xidhayaan sabab ay ku xidhayaan ama maaragtay wax dembi ay galeen, waxaa wanaagsan in ay usoo bandhigaan waxay tahay. Laakiin xukuumaddu waxaa muuqata hadda xogaha yaalla maaragta aan helayno, ma muuqato wax hadda khaladahoo muuqdo oo weyn oo ay sameeyeen oo lagu xukumi karayo ama loo xidhi karayo amaba xorriyaddoodii looga qaadi karayo. Marka arrimaha noocaasa runtii khatarteeday leedahay. Waa arrin hadday hadda sidan ku socoto walaac badan keeni karaysa. Annaga ka urur ahaan walaac badan bay runtii ayaan u aragnaa in shacabkii jirdil iyo xadhig aan loo miidaandayn lagu sameynayo. Marka arrimaha noocaas waxaan dhihi lahaa xukuumadda ha ka waantowdo.
Aan kaa dhex galo, mudane. Marka ma isdhihi kartaa arrimaha noocan oo kale ah ee cagajugleynta iyo xiriga waxaa dib loogu laaban karaa waxyaalihii aadka u foolxumaa ee ka dhici jiray deegaanka?
Wariyaasid, waad mahadsan tahay. Lama qariibsan karayo. Sideeduba marka ay falal xukuumaduhu ay jariimooyin sameynayaan, hal habeen uun dadkoo dhan xabsi ma wada geliyaan ama ma wada laayaan, tartiib tartiib bay ku bilaabaan. Arrimahani programkii horan waan ka hadlay, waa waxa weeye waa digniin wey, waa warning sign weeyaan. Calaamado waxaa muuqda aan qurux badnayn. Aad baan u arkaynay maalmahan dambe dariiqyada Jigjiga oo laisku cayrsanayo, hebel baa la xidhay, hebel baa la jirdilay. Dadkaasna waa dad kala duwan. Waxaan arki fanaaniin baan arkaynay la xidhxidhayay, waxaan arkaynay siyaasiyiin la xidhxidhayo, dad shacab oo la jirdilayo. Marka arrimahaas oo dhan waa calaamado aan qurux badnayn. Runtiina waxay dib noo xusuusinaysaa waktigii madoobaa ee deegaankeenu uu soo maray ee xukuumaddan ka horreysay. Dadkuna sidan baa tartiib tartiib loogu bilaabay, kadib ilaa maaragtay boqolaal kun oo ruux la geliyey xabsiyada markii dambeete. Marka arrintaasi ma qurux badna, waa arrin walaaceeda leh, waana ka digaynaa, maaragtay si adag baan uga digaynaa arrintaas.
Iyadana waxaa jirta arrima kulley arrimahaasaan ku dhex jirnaa weli. Waxaa jirta dad fanaaniinka ahaa meesha. Ayaan dhaweyto qudheyda waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadka meeshaasi, dadka fanaaniinta ka mid ahayd oo qolyihii hore ahaa ee Cabdi la soo shaqeeyey. Gabadhaas waxay ka cabanaysay in dhibaato lagu sameeyey. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah in guri ay deganin laga saaray, gaari ay lahaydna laga qaatay. Runtiina qoraalkeeda waxaa ka mid ah inay tiri gaarigan anigaaba lehba oo gaari dowladda siisay maaha. So marka waxaa jirtoo kale marka dad iyada lamid ahaa oo fanaaniinta la ahaa lana soo shaqeeyey, runtiina la dhihi karo ani gabadha inkastoona aqoon fiican aan usi lahayn, Dadba sida hadda Axmed Budul oo kale, ninka la yidhaahdo, nin wuxuu ahaa runtii marka laga hadlayo deegaanka dhibaatooyinkii ka dhacay qeyb lixaad ka qaatay markay noqoto xagga suugaanta. Ha weliba waxaa lagu eedeeyaa inuu kamid ahaa Liyu Booliska. Marka ma dhici kartaa xitaa meesha cadaalad darro xun baa baahsan baa ka jirta, oo xitaa dadkii la soo shaqeeyey rajiimkii hore ama dhiigyacabkii hore baa la kala fadilayaa oo xukuumaddana ay samaynaysaa?
Waad Waad mahadsan tahay. Mar kale gabadha hadda specific uga hadashay waxa laga yaabaa inaan anigu dul istaagin, waa suuragal, laakiin saad sheegayso haddaan si guud uga hadallo, waxa weeye laba qodob baan kaga jawaabi lahaa. Mid, hantida sideedaba hadduu gaadhi hadduu guri yahay labaa loo kala qaaday. Hadduu hanti shaksiya tahay, shaksigaa xaq u leh in lagu xadgudbo maaha. Hadday hanti dowladeed tahayna, waa in sifa sharci ah yaa marka hore lagu siiya, sifa sharci in looga qaado oo ruuxu misaal ahaan loo sheego muddo, hey, muddadaas intaa leeg baa maaragtay hantidii waa inaad soo wareejisaa. Waa in la siiyaa digniino ku filan inuu intii loo yimaado guriga ruuxa maaragtay laga xidha maha albaabka ama alaabta loo soo turturo, sida aanu arkaynay walaalkan Maxamed Colaad oo kaleete.
Marka
Runtii aad bay u fadeexad u ahayd arrintaasi, xukuumaddana fadeexad bay ku ahayd, yacnihii caruur yar yar oo maati ah guri ay degan tahay in maaragtay alaabta loo soo tuurtuuro arrin qurux badan ma ahayn. Laakiin waxay ahayd guriga haddii dowladdu leedahay si fashal intii warqad loo soo qoray in la yidhaahdo bisha 2 bilood ama bil kadib ka bax meesha gurigaas.
Laakiin gabadhan waxay ka cabanaysaa ma aha guriga laga saaray ujeedadeeda, inkastoo aan kugu darin. Waxay ka hadlaysaa waxaa weeyaan dadkii lamidka ahaa iyada weli gurigoodii wax loogu sii daray ayay haystaan bay tiri.
Waa qodob muhiima wey.
Marka taas weeye.
Qodob muhiima. Sideedaba bulshadu kategoriyaasha ay kala tahay, qaybaha ay kala tahay, hadday tahay fanaaniin hadday yihiin iyo hadday yihiin siyaasiyiin, waxaa fiican in cadaaladda ay bulshada u sinaato.
Aad iyo aad.
Anu hadda gabadhaas ma ogi, laakiin sida caadiga markaan kaga jawaabo, waxa weeye labada fanaan ama labada siyaasi waa inay cadaalad u sinaadaan. Hadday guryaha haystaanna guryaha ama inay ku wada jiraan ama laga wada qaado. Hadday gaari haystaanna gaarida inay ama wada haystaan ama laga wada qaado. Waa sida caadiga ee maaragtay adduunka ku shaqeeya weeye. Marka waxaan dhihi lahaa xukuumaddu hadday arrimahaasi jiraan oo maaragtay cabashooyinka noocaasi ay jiraan, xukuumaddu way ogtahay, shacabkuna way ogyihiin. Waanu uga naseexanaynaa xukuumadda inay arrimaha noocaasa bulshadu ay siinto, sababtaa haddii aan bulshada la simin waxyaabaha ka dhalan karaya cuqdad keenaysa markuu dambeysa cawaaqib xumo, bulshadu inay isnacdo, iskaraahsato. Runtiina haddaad u fiirsato bulshadeenna maanta waa arrin aad looga naxo wey, laga yar xumaado in si social culture maxay ahaydeen levelkoodii in ay maanta isugu yaraha cuqdad badan ay abuurantay, xasaasiyad badan ay abuurantay. Arrimaha noocaasa xukuumaddaa la rabaa inay hogaaminta qaadato oo ay bulshada ku day maaragtay ku hogaamiso waddo siman, cadaalad, kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Marka arrimaha noocaasa si biikhtisaar ah xukuumaddu si cadaalada ha ku dhaqdo ayaan leeyahay si shakhsi.
Mudane, waxaan kaloo rabaa inaan ku su'aalo. Waxaa jirtaa dad badan oo baraha bulshada ku jira ama dad kaleba inay wadaan khilaaf ka dhex jira ururka ONLF. Marka arrintaas ma jirtaa?
Si kooban, ururka ONLF wax khilaaf horta ka dhexeeya ma lahan. Ururka ONLF waxa weeye waa urur qaan gaadhay, mature ah, muddo dheerna maaragtay soo shaqaynayey, garaad iyo siyaasad maaragtay qaan gaadhayna ku shaqaynaya. Waa laga yaabaa ummadi markay wada shaqaynayso waxaa laga yaabaa kala aragti duwanaan, inay qodobka laga hadlayo in lagu kala aragti duwanaado, shaqada soo socoto in lagu kala duwanaado, qaabka maamulka in lagu kala aragti duwanaado. Taasina waa caadi, waa sunnatul xayaat weeye, waa wax jiro caadiya, ama xukuumad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama urur ha noqoto. Laakiin waxyaabahan social media lagu bumbuurinayo ee ururka ONLF baa maaragtay kala ah, sida hadda waxay ka muuqatay qoraalkii xukuumadda shalatole Faaruq yarkan uu soo dhigay, Faaruq Warfa, garabka Maadey.
Garabka.
Wax la yidhaahdo garab Maadey iyo garab hebel ma jiro. Ururku waa hal guddoomiyuu leeyahay, waa guddoomiye Cabdiraxmaan Maadey, Sheekh Maadi Maadey. Golo dhuxuu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay. Waxa weeye shaqadiisiibuu si caadi u haystaa. Marka dadka raba inay ka dhex baayac mushtaraan ama ka dhex ganacsadaan ururka dhexdiisa, waxaan leeyahay ONLF dhexdiisa waxba idinma yaallo, meelo kale ka raadsada ganacsiga noocaasa iyo maaragtay kala qaybinta bulshada.
Aad baad mahadsantahay mudane. Mudane, waxaa jirtaa baryahan baraha bulshada waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Mustafa Cagjar iyo saxaafadda xorta ah. Wuxuuna dagaal ku wajahan yahay TV-ga loo yaqaano Nabadda, TV-ga keliya ee madaxa bannaan ee deegaanka jirana weeye TV-gaas isaga ah. Ka urur ahaan marka sidee u aragtaan saxaafadda xorta ah? Ma loo baahan yahay?
Maxayse tahay muhiimadda ay saxaafadda xorta u leedahay deegaanka Soomaalida Ogaadeenya?
Su-aashani waa su-aal muhiima. Saxaafadda xorta ah iyo maalmahan buuqa aada mooddo inuu ka dhexeeyo xukuumadda iyo saxaafadda xorta ah, oo aada mooddo inuu shiishka uu saaran yahay maalmahan TV-ga la yidhaahdo Nabad TV. Horta waxaan leenahay waan u hambalyeynayna Nabad TV si shaksi ah, sababtoo ah waa saxaafaddii koowaad ee inta aynu maaragtay deegaankani jiray oo xor ah oo ay intay deegaanka timaado ka howlgasha. Waa wax lagu faano weeye. Maanta bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddu waxay ahayd inay ku faanaan bay ahayd Nabad TV. Nabad TV iyo kuwo kaloo badanna waa loo baahan yahay. Marka haddaan usoo noqno su-aalahaaga ah, maaragtay muhiimadda saxaafadda iyo xorta ah, runtii dagaalkani, I mean, hadda saxaafadda lasoo marinayo ee ku wajahan Nabad TV, anugu ma arko wax hadda maaragtay runtii muhiimad maanta in maaragtay dagaal laga dhex abuuro xukuumadda iyo Nabad TV, dagaal ku wajahan Nabad TV in maanta halkaas gaadho uma arko wax xal ah, wax wanaagana uma arko shakhsiyan. Waxaan u arkaa arrin aan loo baahnayn. Saxaafaddana waa saxaafad xor ah, si private loo leeyahay. Haddii ay jirto waxa ay soo tabinayaan waynu wada aragn wax arrimaha bulshada ku saabsan. Arrimaha noocaasa marka waxay ahayd in loogu bogaadiyo, in lagula dagaalameyna waa fikirkan anugu qabo shakhsiyan. Haddii ay jirto wax maaragtay eedeyn ay xukuumaddu ka tirsanayso, waxay ahayd inay uga yima oo kala fadhiistaan maaragtay maamulayaasha TV-ga. Waxaa muhiim ii ah rabaa inaan kusoo noqdo saxaafadda xorta ah, muhiimad intee leeg bay bulshada u leedahay. Arrintaas waa arrin muhiima wey. Saxaafad bulsho ma noolaan karto saxaafad la'aan, saxaafad xor la'aan. Deegaankeenna waxaa caan ka ahaa saxaafad aan xor ahayn, oo maxay misaal ahaan TV-gan hadda deegaanka ka jira, xukuumadii horena xor ma ahayn, haddana waxaad moodaa xukuumadda unbaa danaheeda keliya ku fashato oo ku maamulata. Bulshadu waa inay heshaa, waxaa la tilmaami karaa bulsho inay maaragtay wacyigeeda siyaasiga ama xadaaradeedu horumartay marka ay hesho media xor ah, oo qofka shakhsiga deegaanka degan, ama siyaasi ha noqdo ama shakhsi ha noqdo, uu fikirkiisa cabari karayo isagoon cidna ka cabsanayn, isagoon warqad loogu qorin oon lalahayn wax qor. Waa inuu naqaanay maxay ahayd TV-gan xukuumaddii ka horreysay in ruux la dhihi jiray isagoo la daba taagan yahay, saa dheh, saa dheh, saa dheh, waxyaaba ceeb ay ku ahayd runtii saxaafadda. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu waa inay heshaa saxaafad xora, waa inay say rabaan u cabiri karaan fikirkooda, waa inay freedom of assembly heli karaan, freedom of press. Arrimahaasoo dhani waa waxyaabaha asaasiga u ah inay bulsho jirto oy noolaato oo ay ku tallaabsato horumar. Haddii bulshada la caburiyo oo la yidhaha TV-ga maanta xor bayn, Maraykan baan joognaa, TV-gaagana si xor u shaqeeyaa, cid dowladda Maraykanka ka mid oo intay noo timaado ina dhihi karaysa muxuad u wareysanaysaa hebel, ama adiga wariyaha intii lagu soo qor lagu leeyahay su-aal hebel weydii, taasna ma weydiin kartid, ma jirto. Waana waxyaabaha ay maanta reer galbeedku ama dunida hormartay ay ku horumareen weeyaan. Marka waxaan leenahay xukuumaddu ha soo dhaweysato maarata saxaafadda xorta ah, TV-ga Nabad iyo kuwo kaloo fara badanba waa loo baahan yahay. Maamulayaasha TV-ga Nabadna waxaan leeyahay si shaksiya waad ku mahadsantihiin shaqadaad bulshadiina u haysaan, sii wada. Waxay ka mid tahay halganka aan ugu jirno in bulshadeena la gaadhsiiyo horumar dhinac kasta ah.
Laakiin mudan, aan kaa dhex gala arrintaas iyada ah. Dowladda ama maaragtay maamulka Mustafa Cagjar markuu ka hadlayo TV-gan Nabad, wuxuu sheegaa in ay ku xadgudbeen sharcigii saxaafadda. Runtiina dadka intiisa badan ma aaminsan arrintaasi. Marka idinka urur ahaan, marka arrintaasi see u aragtaan, may jirtaa?
Kolba waxa weeye haddii ay jirto eedeyntaas ay xukuumadda hadda aad sheegtay, hadday jirto oo maaragtay inay saxaafadda ku xadgudbeen shuruucdii saxaafadda, waxay ahayd si sharci, sifa sharci inay usoo maraan oo aan Facebook la iska dhaleecaynin oon la iska eedeynin. Waxba Facebook ma xalinayo, taa waa mid. Ka urur ahaan annaga waxaan u aragnaa, intaan anigu arkayay, TV-gani waxa uu inta badan soo daayay arrimaha bulshada, dad masaakiin oo tabar daran, dad biyo la'aan hayso xaafadaha Jigjiga ka mid ah, deegaanadii miyiga cunto la qaybinayo, raashin loo qaybinayo, dad dayacan. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha loo baahan in bulshada la hor keeno, dowladda loo keeno si ay wax uga qabato. Ma arkin. Haddii ay jirtana waxaa fiicnaan lahayd dowladdu inay noo soo bulshada la wadaagto qodobada ay ku eedeynayso maaragtay jira. Hase yeeshee haddiiba ay tuhmeen inuu jiro in wax lagu xadgudbay, in Facebooka la isaga jawaabo oo maxay ahayd Facebooka maxay ahayd la isku kiciyo, maxay tashuush dhalinyar la abaabulo, maxay ahayd muasasiinta TV-ga ama TV-ga ama si shakhsiga la isu caaya, ma qurux badna, arrin qurux badan ma aha. Waxay ahayd si nidaam dawli ah Urur ah Waddo saxan loo maro, sifa sharci loo maro, eedeymaha loo keeno maamulka TV-ga, kadibna ayaguna iska difaacaan bay ahayd.
Waddo saxan.
Sida quruxda badan sidaas weeye. Aanan kula talin lahaa maanta xukuumaddu inay waddo noocaas u marto, balse ayna xal ahayn in la iscaayo, la is aflagaadeeyo, la isugu hanjabo TV-ga ama waa la xidhi ama sidana maarata la sameynaya. TV waxa weye TV-yada xorta ka mid yihiin. Mithaal ahaan, qowmiyadaha inagu xeeran, Oromiya keliya haddii maanta la fiiriyo inta TV ee xor ay leeyihiin, boqolaal TV bay leeyihiin. Axmaaradu sidoo kaleete cid ka hadlaysa TV-yadooda ma jirto. Marka maxaa deegaanka Soomaalida halkii TV u horreeyey loo baahnaa in la dhiirigeliyo oo weliba dowladdu inay dhaqaale ku bixisay ahayd oo tababar siisa dhalinyarta, intay saxaafadda u furto oo tababar saxaafadeed siiso, inay dhahaan shaqaysta ahayd. Kow, ila dhaqaale shaqaale abuur lahayd, bulshada dhaqaalaha kasoo geli lahaa. Laba, wacyiga saxaafadda bulshada kor bay u kici lahayd. Saddex, danta xukuumadda ay ugu jirtaa in meelo ayna gaari karaynin inay xoga ka hesho dowladda, xukuumadda dan ugu jirtaa inay saxufi madax bannaan intuu baxo miyiga tago, ka soo warramo xaaladaha miyiga. Marka runtii anu waxaan dhihi lahaa yaan la caqabadaynin, yaan la siyaasadaynin. Waa arrin muhiim u ah bulshada arrimaha noocan oo kaleeta ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan weydiiyo iyadana arrimo baryahan ka socda social mediaha, waraysi ay qabteen TV-ga 360 loo yaqaan. Marka waraysigaasi waxaa jiray nin ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada oo dhahay Mustafa Cagjar waa Mingista Xeele Maryam, deegaanka Soomaalidana dimuqraadiyad uma qalmaan, iskumana xukumi karaan, waa in gacan bir ah lagu qabtaa. Maxay tahay marka xiriirka ka dhexeeya qowmiyadda Amxaarada iyo Mustafe? Arrintan ninkan Axmaarka ah sideed ka urur ahaan u aragtaan?
Waad mahadsan tahay mar kale. Waxay la tahay waan daawaday TV-ga, I mean TV-ga 360 waraysigiisa uu la yeelanayo ninka dhahaya Mustafa waa Mingista Xayle Maryam, ummadda Soomaaliyeed uma qalmaan dimuqraadiyad, iskuma maamuli karayaan. Horta arrin aada looga xumaado weeye marka koowaad. Marka labaad waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa, yani ninkaas horta afkiisa ku hadlay, hase yeeshee arrinta muhiimka waxay tahay, maxay tahay xiriir ka dhexeeya isaga iyo nimankan ninkan qowmiyadda Axmaarada iyo Mustafa oo kaleeto? Runtii si shaksi hadda uma garan kara xiriir ka dhexeeya, laakiin arrimo aan qurux badnayn baa ii muuqda. Kow, inuu nin qowmiyad kale ah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed uma qalmaan.
Haddaba soco, arrintani arrin cusub maaha, in badan bay soo laabatay, mudane, in ninkan Mustafe iyo qowmiyadda Amxaarada uu xiriir ka dhexeeyo. Marka kulley waxaan u malaynayaa in badan ay soo laabatay, marka ka soco.
Waa sax, waan usoo noqon doonaa. Marka koobaad waxaan dhihi lahaa, kow, waa arrin fadeexad ku ah ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inuu nin qowmiyad kale uu yidhaahdo. Kow, maanta xukuumadda ninka xukuma, madaxweynaha Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya, inuu yidhaahdo waa Mingista Xayle Maryam, horta sifo fiican ma ah. Ruuxa u malaynaya ammaan inuu haddii loo malay, dad baa laga inay qiiroodaan u arkaan in la ammaanay Mustafa. Horta Mustafa lama ammaanin, waa la ahay. Ninkaasi Mustafa wuxuu u reebtay anigu ma qabo inay jirto, sababta marka Mingista Xayle Maryam lagu ammaano magaciisa, yani Mingista waa ninka ummadda Soomaaliyeed heerkan maanta ay marayso waqtigii dhargii gaadhsiiyey wey. Marka meeshaas sawir fool xun buu horta ka bixiyey. Haddaan anigu maanta Mustafa ahayna, runtii intaan ka hadlo baan arrintaa ka jawaab ka bixin lahaa shakhsiyan, sababtoo aniga Mustafa si toos u lafagaaray. Waa qodob koobaad. Laba, bulshada Soomaaliyeed buu meel kaga dhacay marka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dimuqraadiyad uma qalanto, ismana maamuli karayaan. Taasina waxa weeye waa khalad kale oo weyn oo gafa oo uu ka galay bulshada Soomaaliyeed, una baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed inay ka jawaabaan. Saddex, haddii ninkaas waan garan karnaa, waxa weeye ninku dilay waxaa la yidhi hadh kuguma jeedo. Qowmiyadahan uu Mingista Haile Maryam ka soo jeeday ama maaragtay deegaankan Axmaaradu, waan ognahay ummadda Soomaaliyeed cadaawad dheer baa ka dhexaysa. Maantana ninkaa hadlayaay wuxuu muujinayaa runtii wixii calooshiisa ku jira unba banaanka keenay. Marka arrimaha noocaasa bulshada Soomaaliyeed inay ka tabaabushato, ka tabaabushaysato, xukuumadduna si waajib baa ka saaran khaladaadka noocaasa marka ummadda Soomaaliyeed lagula kaco inay ka jawaabaan. Ururada sida ururka ONLF iyo axsaabta kale, ayaguna waxaa muhiima inay sidoo kale uga jawaabaan oo mowqifkooda dhabtaa ka caddeeyaan, sababtoo ah mar haddii bulshadeennii qowmiyadihii kaleete ay hoos u liidayaan, waa inay bulshadu kow ka diida waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah in loo dhega nuglaanin. Kuwa yacnihii u moodaya in xiriirba Axmaarada iyo hebelka, horta waa dhaqan xun wey oo la bartay. Xukuumaddan iyo xukuumad hebel ay ku xidhan tahay waa fikirka ummaddeena lagu halaagay wey, ma garanaysaa? Xukuumadda horta waxaa la odhan jiray Tigree baa gacanta ku haysa. Xukuumaddan waa tan hadda maaragtay ay dadku isla dhex marayaan, waxa weye Axmaaru ku xidhan yahay oo Axmaara maaragtay calaaqaad fiican la leh.
Su-aal baa meesha imanaysa: ummadda Soomaaliyeed maxaa mar kasta inay uun qowmiyad kale ku xidhnaato min ayadu mayna gooni isu maamuli karayn?
Sax. Waa su'aal.
Waa su-aal aad maaragtay muhiim ah. Marka ummaddu inay ayadu isliidda ma aha, waa inay jiritaankooda, dadnimadooda, karaamadooda, cizigooda waa inay ayagu muujistaan. Inay u daba fadhiyaan Xabashi iyo Axmaar iyo Tigree iyo cid kale midna ma aha. Qowmiyadaha kale o dhan waa qowmiyada deegaanka degan. Innaguna qowmiyad waxaan nahay qowmiyadaha ugu xadaarada badan, ugu aqoonta badan, ugu sharafta badan. Keliya waxaan u baahan nahay inaynan u daba fadhiisanin jiritaankeenna cid kaleete.
De ma is leedahay marka arrimaha dadkan deegaanka fikir la'aanta ah ay maaragtay isma inay ugu wacan tahay maamulada loo soo sameynayo ee kor laga soo sameynayo, sida hadda Mustafa Cagjar naftiisa waa nin kor laga keenay, marka dhibaatada inay iyaga yihiin ma malaynaysaa mise?
Dabcan, arrintaasi waa qodob xaqiiqa ah weeye. Bulshadani mayna weli helin si xor ah one man one vote intay usoo baxeen deegaanka Soomaalida Ogaadeen ya maynan dooranin Mustafaan rabnaa, Cabdi baan rabnaa, Cali baan rabnaa, mayna dhicin. Waa mar kastaba waxa weeye ruux banaanka laga soo sameeyey unbaa loo keeni jiray, waana dhaqan lagu maamuli jiray oo maamuladii kala soo jireenka ay Etoobiya ay markasta ku dhaqmi jireen. Waa arrin khaldan kow. In maalin kasta la yidhaahdo ninkii hooyaday guursaday waa adeerkay, ninkii hooyaday dumaalaba waa adeerkay, hadday sheekadu noqoto oo maalinba kii la keeno adeer la inooga dhigo, la yidhahdo kanuu ku qanca, horta waa khalad. Ummadda Soomaaliyed waa inay ka gilgilato wey. Dhaqankaasi mudduu soo jiray, waa inay la yidhaahdaa enough is enough. Way arrintani waan ka daalay, ma yeelayno, waa inaan anagu dooranaa masiirkayga madaxweynahan rabno ummadda Soomaaliyeed. Waana meesha loo soo maraya markii la leeyahay ummadda Soomaaliyeed isma dimuqraadi iskuma maamuli karayso. Waxa weeye iyo fikirka ah maaragtay xukuumadda maanta jirta Tigree bay ku xidhan tahay, xukuumadda maanta jirta Axmaaray ku xidhan tahay, waxay ka imanaysaa madaxweynaha ninkii keenay, qoladii keentay baa markasta la fiirinaya. Marka arrimaha noocaasa waa arrin aan qurux badnayn, ummadda Soomaaliyeedna bahdil ku ah, xukuumadda laftirkeedana bahdil ku ah. Marka waa in wacyiga maanta laga shaqaysiiyo. Xukuumaddana fursad fiican bay haysataa, waddankan colaad ka jirin, axzaabtii maaragtay waddanka maaragtay oo nabadgelyo maaragtay waddankii maanta ku wada jooga, la iskaashan karayo, la midoobi karayo, si midaysanna ummadda ayagoo Soomaali ah, ummadda Soomaaliyeed waxoodii xuquuqdooda usoo dhacsan karaan.
Good. Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii baanu soo gaarnay. Mudane, ugu dambeyn maxaad shacabka deegaanka u dardaarmi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Shacabka deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa marka koowaad in xanuunaha jira, xanuunadan jira, coronavirus, caabuqan coronavirus ama COVID-19, inay horta Ilaahay baryaan oo ay Ilaahay baa markasta lagu carara. Marka xaaladdu adkaato Ilaahay baa lagu carara, in Ilaahay baryaan. Kadib maaragtay inay taxadar badan sameeyaan xanuunkan qaabkii looga hortegi lahaa, hadday noqoto nadaafadda bulshada oo maaragtay kala durdurugta. Arrimahaas waa muhiim weeyaan. Dhanka waa inta arrinta xarun ku saabsan. Dhanka kale, laba qodob ma ka taaban, dhanka siyaasadda iyo dhanka colaadaha deegaanada ka jira. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed colaado badan baa runtii la hurinayaa ka jira. Muddadii u dambeysay waynu ogeen wixii sallaxaad ka dhacayay. Waxaan u digi lahaa, aan ka waanin lahaa baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadkan waa dad walaala ah wey. Colaadahan soo noqnoqonaya ee deegaanada Soomaalida ka dhacaya, waxa weeye ummaddu labada wiil ee isku dhimanaysa waa laba wiil oo walaala ah wey. Dagaalla waxa weeye wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay dadkan walaalaha ee daaqsinka wadaaga ee haba abtiga iyo adeerka iyo eedada iyo isu ah, wiil iyo walaalkii ah, inay maanta aynan inay midoobaan baa ayaan kula dardaarmi lahaa. Wiil dambe oo inaga dhinta tabar uma hayno, inooma wanaagsana deegaankeenna. Colaadahan dadku ayagoo noobad ku wada noolaan karaya, in colaad la dhex dhigo oo colaad ku wada noolaadaan ma qurux badna. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanba deegaanada meel kastoo colaada ka jirto, ama daaq ha laysku haysto, ama deegaan ha laysku haysto, ama ceel ha laysku haysto, waxaan dhihi lahaa dhulku waa inaga badbadan yahay, dhulku waa ballaadhan yahay. Walaalayaal, nabadgelyo ku wada noolaada, barwaaqiyo bashbash ku badhaadha, idinkuna dhexdiina heshiiye. Dowlad idinma heshiisiin karto, iskumana kiindili karayso. Haddaad idinku rabtaan inaad heshiisaan ama aad isdishaan, cid idin kala qaban kartaan ma jirto, cid isku dili kartaan ma jirto. Laakiin xukuumaduhu waxay qayb ka noqon karaan inay ama xagga wanaagga ay door wanaag qaataan ama door xumaan ay qaataan. Xukuumadda waxaan kula dardaarmi lahaa inay door wanaagsan qaadato oo ay dadkan islaynaya walaalaha ayna isku fiirsanin oo ay ciidamo kala dhex dhigto, ay nabadgelyo maaragtay meesha ka samayso. Dhanka kale, xagga siyaasadda deegaanku, runtii siyaasado foolxun oo guracan buu soo maray horay waagii horeeta soo maray, haddana siyaasad aan deganayn oo khalkhal ah yaa ayuu ku jiraa. Waxaan dhihi lahaa bulshadu dib intay u fikirto, ha ka fikirto siyaasadaha noocanihi ma gaadhsiin karayo yoolka ay leeyihiin ee ah inay horumaraan.
Waxaa loo baahan yahay inay ka fikiraan qaabkii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen markii doorashadu timaado mustaqbalka. Axsaabta tartamaysa, xisbiyada danaha shacabka ka shaqeynaya, khaasatan axsaabtu waa kuwa lasoo tijaabiyo, kuwan lasoo tijaabin. Misaal ahaan ONLF oo kaleeto waa xisbi maanta lasoo tijaabiyey, isagoo shacab aan dowlad ahayn oo duurka ku jira ayuu shacabka bulshada deegaanka Soomaalida Ogaadeenya la falgalay, la shaqeeyey, masaalix dhex dhigay, kala dhex jiran, nabadgelyo dhex dhigeen. Marka axsaabta noocaas ee sida ONLF ee lasoo tijaabiyey, anuma labalabeynaye, xisbiga ONLF ha u diyaar garoobaan sida ay ugu dhiiban lahaayeen inuu wakiil uga noqdo xukuumaddan maanta jirta ee deegaanka. Halkaana insha Allahu tacala aan rajeynayno inaan ku gaadhno barwaaqe baraare. Mar labaad waxaan kusoo gebagabayn lahaa kullu caamin wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, Ilaahay naga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan, maslaxo iyo wanaagna Ilaahay ummaddeena ha dhex dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudane Carab, mas-uulkaas oo ka tirsan xisbiga ONLF. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkeen Dhambaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.